Shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilligaa baarlamaan, xubin baarlamaanba muu hayn.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan waxa uu si toosa uga hor yimi islamarkaana sheegay inaanay sharci ahayn mooshin ay keeneen qaar ka mid a xildhibaanadu oo ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka. Waxaanuu isku sifeeyey inaanu xeerkaasu dhaqan gelin, sababtana waxa uu ku micneeyey in golihii hore ee wakiilada Somalilan oo xeerkaasi ansixiyey wax kabedel iyo kaabisna ku sameeyey muddada madaxweynaha uu tegey iyo ay isku beegmeen muddadii ay golaha wakiiladu aanay dooran shir guddoonka. Waxaanu uu taasi ku xidhiidhiyey islamarkaana sheegay inaanu si naba dhaqangal ku ahayn, madaxweynahana aanu xeerkaasi ku muddo dhaafin. Waana kan Axmed Nuur Guruuje ee xildhibaan hadaladiisii ayaa waxay u dhignaa.
Soomaalidu waxa la yidhi ninkay adhiga kala quusata maqasha kala quusataa bay geela u dirataa. Waaryaynaan maqashii oynu ag daaqayso doorasho muddaysan aynaan indhaha ka lalinine, aynu taa qabsanno, tawradana xilligeeda u diyaar garowno.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somalilan ayaa si adag uga hor yimid xildhibaano mooshin ka keenay sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda. Xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay in xeerka 14aad ee furista ururadu uu muddadii sharciga ahayd kaga soo laabtay xafiiska madaxweynaha, sidaa awgeedna aanay xilligan munaasib ahayn furista ururada siyaasaddu. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka hadlay xildhibaan aanu isku magac nahay, isku xusbina nahay oo iga horreeyey, kaasoo arrimahaan sharci ahayn si guud mara u taataabtay. Carabta waxay tidhaahdaa haddii aanad wax xaqiiqaha sheegaynin wax gaaraha sheegin. Tusaale ahaan meel saraa ka soo degno dushaa la iska warwareegaa, waa marka aanad wax dhaba aanad sheegaynin. Sida ay dhigayaan qodobka 77aad iyo qodobka 78aad ee dastuurku, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo uu golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo si ay sharci ahaan iyo danguud ahaanba dib ugu eegaan. Haddaba 29kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey kadib markii golaha guurtoodu ansixiyey. 21kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29ka bisha Juun, waxaanay ku dhammaanayeen 20kii bisha toddobaad 2021. Iyadoo madaxweynuhu 21kiisaa maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7dii bishii toddobaad 2021 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 82ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobolku ka soo baxay. Maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 45 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirguddoonkoodana u doortaan howlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu u ogolaayay ugu dambeysay 20kii bishii toddobaad ayuu saxeexay xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiilada marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiistay 3dii bishii sideedaad 2021. Isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayey shirguddoonkiisa doortay. 7dii bishii sideedaadna shirguddoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisii xafiiska. 8dii bishii sideedaad oo ah maalintii koowaad ee shirguddoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayay buu soo gudbiyey. Sidaa markay tahay 21kii maalmood ee madaxweynuhu kamay dhicin, golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugayey. Sidoo kale xukuumaddu wax kastoo ay u haysay golaha baarlamaanka markii golaha shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilligaa baarlamaan, xubin baarlamaanba muu hayn.
Inkasta oo la filayo sanadka soo socda dabayaaq inay dhacayso doorashada madaxtooyadu, balse ilaa iyo haatan waxa qodobada cakiran ee soo baxaya ayaa ah in ururada siyaasadda ee dalka ay ka dhacaysa muddadu, waana mid caqabad ku noqon karta guud ahaan xaaladda doorashada madaxtooyada Somalilan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.